Dal landlocked ah oo aan badba lahayn iyo dal badli horta bad kuma murmaano, mana wada yeelan karaan. Taa waa in marka hore la fahma. Maxaa kolkaa dalka haddaba aan badda lahayn maxaa laga yeelaya?
Hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed waxa uu sheegay wax afka qalaad marka loo turjumo ku noqonaysa port access ama in ay helaan deked ay fasax u haystaan, laakiin kelmad lahaansho sheegaysa intaynu koognahay ee meesha muu keenin. Marka kelmadda imika port access oo kale maxaa lagu macnayn karaa?
Ethiopia ma dealer bay ka noqon kartaa oo ma waxay rabtaa inay ku qanciso Shiinaha in uu maalgeliyo dekeda Saylac matalan? Haddii uu ku qanciyo, Somaliland iyo dowladda Shiinaha xidhiidh fiican ma ka dhexeeya?
Maanta in Saylac muran ka yimaado oy dadku kala fahmi waayaan maalgashiga iyo dhulqaadashada waxa keenay markii taariikhdii Soomaalidu lahayd ee dadka muslimiinta Geeska Afrika lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada dood aynu ku falanqayn doono damaca dowladda Etoobiya ay ku doonayso inay hesho deegaan badeed dhaca badda cas. Dalka Etoobiya waxaa la sheegaa in muddo dheer uu lahaa damac deegaan badeed ay ka helaan badda cas. Arrintan muddo dheer ayaa la hadalhayay, balse waxa ay badka timid oo markii ugu horreysay la iclaamiyey muddadii uu joogay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed. July sanadkan aynu ku jirno ee 2023 ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrintan ka hadlay, isagoo markaas sheegay laba qodob oo ahayd in Etoobiya aanay sina u ahayn in ay ahaadaan bad la'aan. Wuxuu xusay inay ku doonayaan hab nabadeed, haddii ay ku waayaanna ay ku doonayaan nidaam xoog ah ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo by force. Octoobar 13-keedii, waa bishan aynu ku jirno, 2023, arrinta ayaa isbedeshay kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya safar uu kaga yimid Shiinaha kabacdi uu si faahfaahsan uga hadlay mar kale damaca guunka ah ee Etoobiya ee ah inay bad helaan. Abi Axmed waxa uu khudbad ka jeediyey baarlamanka dalkiisa, khudbadaas oo socotay muddo ku dhow saacad ama 45 daqiiqo. Wuxuu si faahfaahsan uga hadlay qorshaha Etoobiya ay ku doonayso inay helaan bad, isagoo markan xusay ama taxay arrimo badan oo uu sheegay inay kaga bedelanayaan haddii uu u rumoobo damacoodu. Intaas waa xog kooban oo aan idinka sii siinayay. Banalka waxay la joogaa, ugu horeyn aan midigteeda ka bilaabo, waa garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo loo yaqaano ama inta badan aad u garan ogtihiin Guuleed Dafac. Garyaqaanku waa sharci yaqaan si dhow ula socda shuruucda badaha iyo shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Dhinacayga bidix isagana waxaa fadhiya Doctor Axmed Faarax Iidle. Doctoorku wuxuu shahaadada PhD da ka haystaa culumta xidhiirka caalamiga ah iyo sidoo kale dhaqaalaha. Jaamacado ku yaala Bariga Dhexe ayuu wax ka soo dhigay, haddana wuxuu inagula sugan yahay dalka isagoo jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Mar labaad soo dhowaada. Ugu horreyn su-aasheeda koowaad waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Axmed Seki. Doctore, bal ugu horreyn su-aashaan jecelay inaan ku weydiiyo waxay tahay, Etoobiya waxaa la sheegaa muddo dheer inay doonaysay inay hesho deegaan badeed dhaca badda cas. Hadalkii dhowaan ee ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed maxaa lagu fasiri karaa, se xilligan maxaa kusoo beegay ayaa la is odhan karaa?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay inaan idinkala soo qayb galo doodana aan qayb ka noqdo. Walaal, siaad la socotaanba horta waxa weeye Ethiopia iyadoo landlocked country ah marka horeba waxay ahayd waddan badda cas wax ku leh intii aanay iyaga iyo Eritrea aanay kala go'in. Marka haddaad xasuusataan 2016-kii iyo 2018-kii waxaa la shaaciyey ciidamo navy ah oo ciidamada badda ah oo Ethiopia ay diyaarisay. Kaasi markii ay dood cusub dhalisay, waxaa looga cabsi qabay, inta badan international mediadu ay falanqeynaysay waxay ahayd Ethiopia inay ku wajahan tahay colaad ka dhan ah Eritrea, oo colaad guun ah oo muddo badan kasoo dhexaysay ay dhex taagnayd. Geographically markaad eegtana, badda ay si fiican uga adeegan jirtay, infrastructurekeedoo dhan u dhisan yahay nata Eritrea ayay ahayd.
Waxaa isbeddelka keenay waxa weeye markii Abiy Axmed yimiday 2018-kii, 19-kii, wuxuu bilaabay olole uu ku soo afjarayo colaadii dhex taallay Eritrea iyo Ethiopia. Colaadaasi lasoo afjarayay waxay salka ku haysay laba arrimoodun. Ethiopia dhaqaalaheedu wuxuu ku korayay double digit, macnaha 10% in ka badan ayuu kobcayay. Fastest growing economygii Africana wuu ahaa xilligaas. Iyada oo Ethiopia damacaasi ay uga dan leedahay infrastructurekaasi Eritrea marka horeba uga dhisnaa in dekadahaasi dib loo furo, ayaa si loo ballaadhiyo barnaamijka waxaa qayb ka noqday isaguna madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo regional peace and stability program ah push garaynayay inaad la socotaan. Arrintaasi aad baa loo buunbuunin jiray. Waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia ay ku heshiiyeen ilaa iyo sagaal dekadood in loo saxeexo Ethiopia. Halkuu ku dambeeyey evidencekeedii weli si cad looma shaacinin, laakiin outrage baa ka yimiday oo hore iyo gadaal la isku push garaynayay. Finally waxay soo gaadhay colaadii Eritrea iyo Ethiopia, colaadii gobolka Tigreega iyo Ethiopia ka dhexaysay, internal conflictigii. Covidkii kadib culays badan oo soo koray awgeed dagaal sokeeya ka bilowday. Dagaalkii sokeeye wuxuu sii dhaawacay dhaqaalihii Ethiopia. Mar kale culays badan buu saaray dowladda Ethiopia. Waxay isku dayeysay inay centralized power ay samayso oo awoodda hal meel layskugu keeno dalka oo dhan. Arrintaasi Tigreeg uu kasoo horjeestay. Pressure badan oo xagga conflictigii ka dhashay doorashooyinkii dib loo dhigay 2020-kii baa keenay. Damacan iminka maxaa markaa soo cusboonaysiiyey? Waxa damacan waxa soo cusboonaysiiyey waxa weeye heshiiskii la filayey Eritrea iyo Ethiopia inuu shaqeeyo ee ahayd in dhaqaalihii iyo xidhiidhkii Ethiopia iyo Eritrea ka dhexayn lahaa uu stable kusoo noqdo ayaan sidii laga filayay u shaqaynin. Ganacsatada Itoobiyaanka ah ee inta badan ka ganacsata wax dhoofinta iyo soo dejinta, import exportkuna, waxay ku xidhan yihiin infrastructurekii dowladihii Ethiopia hore dhistay oo intooda badan ka imanaya Badda Cas oo intooda badan ay ku taalo Eritrea. Baahidaasi si loo daboolo, Eritrea heshiiskii Abiy Axmed la galay condition kumuu xidhin, wuxuuna ku helay, haddaad xasuusataan, Nobel Peace Prize. Nobel Peace Prizekii uu ku helay waxaa la rajeynayay in taageero badanna gudaha uu ka heli doono, at the same time Eritreana uu hoos usoo dhigi doono tensionkii iyaga iyo udhexeeyay, kaasoo suuro gelin doona marka ganacsatada Etoobiya ee ku nool deegaanada warshadleyda ah, wax soo saarka leh ee gobolka u badan, gobolada Tigreega iyo Amxaarada u badan, in ay faa'iido badan ka heli doonaan Badda Cas iyagoo u dhex maraya waddanka Eritrea. Eritrea si positive oogamay jawaabin ilaa iyo haddana. Wada hadalladu way u socdaan oo colaad ka dhaxaysa hadda iyaga iyo Eritrea ma jirto. Laakiin Ethiopia ma waxay rabtaa deked u dhow oo isticmaasho mise waxay rabtaa deked ay maamulato? Waa su-aal meesha taalla. Marka deked ay isticmaasho hadday rabto, Jabuuti 95% productigeedu Jabuuti buu kasoo degaa. Free zone economy bay ku leeyihiin, cashuur dhaaf bay helaan. Laakiin maxay ku tahay? Infrastructurally waa aad bay uga fogtahay deegaankii wax soo saarka lahaa ee wax laga dhoofinayay. Marka wax la soo dejinayana ilaa Addis Ababa iyo magaalooyinka Makalla iyo deegaanka Amxaarada inta la geynayo waa long distance kale. Long distancekaasi si loo soo yareeyo oo looga baxo logisticska costiga badan ku baxayo, Ethiopia Eritrea aad bay u push garaysay inay ku qanciso in Badda Cas loo ogolaado. Iminka afgobaadsiga yimide hadda. Marka waxaa jira discussion Ethiopia gudaheeda ka socdo, Itoobiyaanku qudhooda ku kala qaybsan yahay, baarlamaanku uu diidan yahay. Weli policy dowladda Ethiopia ay leedahay oo la finalize gareeyey oo la leeyahay Badda Cas ee xalaal iyo xaaraan waxaan ku heli karnaba ee dowladda Ethiopia way u midaysan tahay ma jirto. Laakiin in la furo discussionka ayaa bilow ah. Maxay nooga dhigan tahay marka?
Waxay ka dhigan tahay, macnaheedu waxa weeye, Ethiopia hore wax ma u maalgashan jirtay? Ma lagu yaqaanaa maalgashiga wadamada dariska ah? Jabuuti ma maalgashatay? Suudaan miyay maalgashatay? Soomaaliya sharikado Etoobiyaan oo maalgashada ma jiraan, ilaa hadda lama hayo. Laakiin alternatively, documentiga iminka la shaaciyey waxaa qortay wasaaradda ganacsiga Ethiopia qortay, ilaa iyo 13 page documenti ah oo arrintaa lagaga hadlaya weeyaan. Kuwa la baajiyey argumentative base bay ku salaysan tahay, la rabo baarlamaanka Ethiopia ee federaalku inuu ka doodo arrintaasi, mowqif ay ka soo saaraan. Deetana Ethiopia oo populationkeedu aada u koraya, 120 milyan ilaa iyo 150 milyan la rajeynayo inuu noqdo 2030-ka, waxay raadinayaan inay helaan access ay badda u helaan oo jaban. Saylac miyay u jabnaan doontaa? Another case weye. Xoog miyay ku qaadan karaan? Waa su-aal kale weeye. Waxaasoo dhan waxa ka jawaabi doona oo specifically ooga jawaabi karaa waxa weeyaan, strategically marka la eego, maxay ka faa'iideysaa hadday u rabto in ay maal gashato dekedaha Soomaalidu leedahay? Hadday u rabto inay maal gashato, maxay uga cararaysaa Jabuuti? Sababta ay Jabuuti uga cararaysaa maxay tahay? Haddii ay Ethiopia rabto, in case ay ku qanacdo in ay heshiis la gasho oo ama xukuumadda Somaliland iyo iyagu isfahan intuu ka dhaco, la idhaahdo Saylac ha la maalgeliyo, Ethiopia maalgelin, maalgashi ay hadda ku maalgashato oo ay dhaqaale intaa leego, infrastructureka intaa leeg ku dhisto ma leeday? Ilaa hadda ma muuqdo. Marka waxay rabaan, sida ii muuqata, in ay Chinaha uga noqdaan dilaal oo Chinaha ku qanciyaan in ay deked ay maalgelisay Ethiopiana administration part ay ka noqoto maamul ahaan. Arrintaasi colaad ma keeni kartaa? Horta mid aan isla fahno, Ethiopia xilligan colaad ma qaadi karto. Colaad hadday qaadi karto, Tigreegii gudaheeda ayay ka adkaan lahayd. Dee waxay ku qasbanaatay 2 sano oo dagaal macaa diyaarada laysku adeegsaday, awooddii militariga Ethiopia dhan laysku adeegsaday, in heshiis lagu soo afjaro. Tigreegu waxay rabeen way heleen, Ethiopiana way ka mid yihiin. Tigreegu waxa weeyaan populationka Ethiopia waxay ka yihiin less than 7%. Soomaalida ka badanoo 7.8% ah, 6%, 5% bay Tigreega waddanka oo dhan jooga ay ka mid yihiin. Hadday dowladdii qaranka dhexe hadday awoodi weyday inay qasabto Tigreegii waddankeeda gudaheeda ee ay accesska u lahayd, iyadoo international pressure aanu saarnayn, miyay kula tahay inay deegaano kale oo sida Eritrea oo kale ah ama Jabuuti oo kale ah ama Somaliland oo kale ah ay qasbi karto? Arrintaasi wax caqliga galana mana muuqato. Laakiin sidee loo maalgelin karaa? That's another case oo dooda way noo furantay markaa.
Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan dhankaaga ka tegin, waxaad carabowday arrinta Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed ka hor hadalkiisa waxa uu kasoo laabtay safar uu kaga yimid caasimadda waddanka Shiinaha ee Beijing. Wuxuu booqday sidoo kale dekado ku yaala isla waddanka Shiinaha. Iskaashi dhow ayay sheegeen inay yeelan doonaan waddanka Shiinaha, iyagoo kordhiyey heerka uu taagan yahay xidhiirka ama iskaashiga labada wadan. Tusaale ahaan, afka qalaad waxay ku sheegeen all weather strategic partnership ayaabay sameynayaan, ama iskaashi nooc kaste iyo dhan kasta oo uu yahayba ah. Marka aad eegto arrinta uu ka hadlay isla socdaalkiisii Shiinaha, ee arrimaha geopoliticska ama Geeska Afrika ka taaganna aynu ognahay, bal arrimahaas siday xidhiidh u leeyihiin? Ma lays odhan karaa waxay qayb ka tahay hirdanka dowladaha waaweyn ee dunida ay ugu jiraan gobolkan iyo sidii ay u kala galaangalkiisa u kala heli lahaayeen?
Horta hirdanka geopoliticska ee Horn of Africa ka jira qeyb libaax le bay ka tahay Ethiopia. Shiinuhu inuu saameyn weyn ku yeesho gobolkan ayuu u dan leeyahay. Basekiisii military ee ugu horreeyay dunida uu ka furana Jabuuti buu soo dhigay. Taasi waxay caddaynaysaa meeshani sida ay muhiim ugu tahay marinkan gacankan Cadmeed iyo Red Seagu meesha iska galaan ay Jabuuti ku taalo. Muhiimad gaaroo strategically bay leedahay Oo dhaqaalaha iyo shidaalka ugu badanee 70% shidaalka dunidu halkaasuu maraa, dee Asia iyo loo wado iyo Australia loo wado. Shaqaala qalabkan Shiinuhu iyo economigan Shiinuhu ku dhisan yahay ee Yurub iyo Maraykan la geynayana route-kaasuu maraa. Marka gobolku muhiimad gaar uu u leeyahay dowladaha waaweyn, oo taasi waxay caddayn kuugu muujinaysaa sida ay dowladihii waaweynaay oo dhan ay saldhig military uga furteen dowladda Jabuuti. Ethiopia ma dealer bay ka noqon kartaa, oo ma waxay rabtaa inay ku qanciso Shiinaha in uu maalgeliyo dekada Saylac matalan? Haddii uu ku qanciyo, Somaliland iyo dowladda Shiinaha xidhiidh fiican ma ka dhexeeya? Taasi waad ka wada warqabtaan guud ahaan. Dowladda Somaliland intee in leeg bay diyaar u tahay in ay si nabdoon oo maalgashi shisheeye loo keeno oo lagu horumariyo dekadaheeda? Intee leeg bay diyaar u tahay? Waxaa ka jawaabi doona kolley mas'uuliyiinta dowladda. Waa su'aal laakiin taagan oo shacabka dhexdiisa taala. Laakiin waxa muuqda hadda, inta muuqata waxa weeye, mar haddii aan heshiis la nahay Taiwan, Shiinaha sidaynu heshiis ula noqonayno aynaan weli ka fikirin ama aan dadaal laga muujinin oo Shiinaha aynu kula heshiis kula noqono, marleyba waxay noqonaysaa inagii Shiinaha in laynoo dhexeeyo oo third party inoo dhexeeya. Hadduu taa ka faa'iidaysanay markaa Abiy Axmed, dee waa inay dowladdu markaa policy la timaado ay ku qancinayso dowladda Shiinuhu inay projectiyo intan ka badan oo ka faa'iido badanna ay noo keento, aanay ahayn keliya midda Ethiopia qura ay ka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Saki. Markan waxaan u tegi doonaa dhanka garyaqaan Guuleed Dafaac. Garyaqaane, ka hor intaynaan u tegin dhinaca arrimaha sharciga, bal waxaad nooga warbixisaa damaca dowladda Etoobiya ee ah inay helaan deegaan badeed dhaca ee Badda Cas, bal halku kasoo bilaabmay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Etoobiya iyo Soomaalidu muddo dheer bay deris ahaayeen, wayna kala afkaar duwanaan jireen berigii hore. Waxaan jeclahay in dhalinyarada xasuusiyo Afrika sidan ay hadda u qaybsan tahay ee sida systemkan la yidhahdo Westphalian stateka ee dhul iyo xadidan oo dadegan yihiin, waynagu cusub iyo gumaystaha reer galbeedka Afrika la yimi. Intii ka horreysay boqortooyooyin yar baa jiray oo isriixa, marba cida adkaato, dabadeedna dhulkuna dad cidna umuu go'nayn, cid walba intay qaadan karto bay qaadan jirtay. Marka innaga dhinaceenna Soomaalidu ugu badan tahay boqortooyo dadka muslimiinta ahi aala waxay ahaayeen isku koox muslimnimo iyagoo ku diriraya, Soomaaliduna ugu badantay, ugu xoog weyn tahay bay isdili jireen Itoobiyada kale oo iyagana Kristanka u badan ama Kristan ba ahaa. Marka haddaad Axmed Gurey wax kale xasuusataan, wuu ka dhex baxay Etoobiya oo dhan. Harar baa ahaan jirtay xarunta Soomaalidu u ahayd, caasimadu ahayd mararka qaarkood, waayo dadku sidan isuma wada xidhnayn oo koonfurtana waxaa ka jiray boqortooyooyin iyo xukunno kala duwan. Maxaan saa u leeyahay? Xukunka Soomaalidu ee Geeska Afrika ku lahayd ee Badda Cas ku lahayd ma ahayn ku yimi si accident ah iyo deeq ah. Waxay ahayd awooday dadka Soomaalida ay ku ilaashadeen baddooda, ay ku ilaashan karayeen bay ahayd. Markii reer galbeedku yimaadeen ee la yimaadeen hubka, ay gacan siiyeen kolkaa dowladda Etoobiya ee Orthodox Christianka ahayd ee diinta iyagu ay iska xigsanayeen, ayaa Soomaalida itaalkoodii soo yaraaday oo dabeedna soo urureen. Wixii intaa ka dambeeyeyna gumaysti baa bilaabay, gumaystihiina dhulkii buu kala qaybiyey, inbaa innaga inoo goday, iyagana inbaa u goday. Kolkaasaa dalka Etoobiya la yihahda casriga maanta jira uu samaysmay. Somaliland samaysatay, Djibouti samaysatay, Soomaaliya samaysatay, Kenya samaysatay. Etoobiya markaa iyo Soomaalidu damacoodu mar walba uu ishayey. Innaguna wax dhulka waynu doonaynay, iyaguna bad waa doonayeen, waa la isriixayey, dad sina waa loo kala adkaanayay oo saasaynu dhulka ku haysan. Gumaystuhu dhulkii uu Soomaalida ka siiyey markaa, Soomaalidu waxay ahayd cidda keliya ee markay Afrika xorriyadda heshay diiday inay aqbasho xuduudaha Afrika ee gumaystuhu ka tegey. Afrikada kale oo dhan heshiiskaa way saxeexday, wayna aqbashay. Itoobiyana ahayd cidda weynay dabada ka riixaysa, sababtoo dhulkan weyne Soomaalidu degto ee Soomaaliduna sheeganaysay, dowladda Soomaalidu sheeganaysay, ayay doonaysa inay yeelato. Soomaalidu way diiday. Iyadoo sidii ku diidan bay dowladdii dhexe Soomaaliya 1991-kii ay burburtay. Marka damacu dhinaca qura kama imanin, innagana waxba inaga maqnaa oo dee dhul aynu leenahay oo dhulkii Soomaalida ahayd ayay Etoobiya haysatay. Taagdarradeenna iyo dhibaatadiina soo food saartay kadib waxaynu aqbalay, siiba Somaliland aqbashay, xuduudihii Afrika inay sidooda iska ahaadaan, hadal ka iman. Marka inay Etoobiya hadda hadal ka soo celiso xuduudihii Afrika ee Soomaalida wax kaga maqnaayeen, waxay keenaysaa khilaaf cusub iyo muran cusub iyo damac cusub aan dhinac qura ka soconaynin, dhinaceennana dee ka imanaya. Oo haddaad halkii ka dhaqaaqdid aad tagtid Balligubadle, Oo dabeedna lagu leeyahay xadkan waxaa la yidhahdaa Etoobiya aad hadda ogolaatay, ku ogolaatay, duruufta ku ogolay sidaad aqbashay. Haddii Etoobiya tahay Saylac baan ku socdaa, adna waxaa leeyahay anna xaggan aan u socdaa. Waa muranku labada dhinacba wuu noqonaya, two ways buu noqonaya. Laakiin haddii la kala sidii caadiga ahayd wax la kala ganacsanayo, wax la kala iibsanayo, inaguna waxaynu hayno inuu ka iibinayno bada, iyaguna waxay hayaan oo aan qaad ahayn, qaadun bay hadda inaga iibinayaan. Taasi waa wax daruuri aho, waa wanaagsan tahay. Marka haddii taariikhdii dambe, because ra-iisul wasaaruhu markuu hadlayaana af Amxaariga ma aqaano, laakiin turjumaadda Ingiriiska laga sameeyey baan arko, boqortooyooyin muslimiin ahoo isaga la dagaalamaysay berigaa. Oromadu itaal badan ma lahayn, qoladuna kasoo jeedaay, laakiin Amxaarada iyo Tigrayga la dagaalamaysay oo Saylac iyo Harar iyo u ahayd xarun oo xaggeenna ahayd buu ka dhigayay inuu isagu leeyahay, iyagina la dagaalamaysay. Waana mid ka mid a waxyaabaha khaladaadka ka jira nidaamka taariikhdeena loo dhigo oo iskuulaadkeena iyo jaamacadaheena, siba dugsiyadana hoose, taariikhda dadka Soomaalida laguma dhigo. Maanta in Saylac muran ka yimaado oy dadku kala fahmi waayaan maalgashiga iyo dhulqaadashada, waxa keenay markii taariikhdii Soomaalidu lahayd ee dadka muslimiinta Geeska Afrika lahaa la dhaafay ee la tirtiray ee la ilaaway, ee Axmed Gurey iskuulkii loogu magac daray inta laga tirtiray magac kale loo bixiyey, in qofkii Somalilanderka maanta kolkaa taariikhdiisa garan waayo, ay kasoo bilaabato 81-kii maalintii SNM la aasaasay kuna dhammaato 91-kii markii Maxamed Siyaad Barre la eriyey, ayaa qofkii identity crisis ku abuurtay. Dabeedna in dhulkiisii lagula murmaa oo kolkaa kala garan kari waayo dhulkan ma leedahay mise ma lihid. Hadalka Abiy Axmed uu meel la jid u saari kari waayo waxa weeye taariikhdayna wax ka khaldan yihiin iyo siyaasaddeena dowladnimo wax weyn ka khaldan yihiin.
Gariiqaane, waa tahay. Dunida waxaa jira ilaa 44 wadan oo bilaabada ama waxaa afka qaad lagu idhaahdo landlocked countries. Wadamadaas 16 wadan oo ka mid ah waxay dhacaan wadamada Africa. Bal dhankii shuruucda haddaynu u noqono, wadamadaas shuruucda caalamigii siday ugu ogol yihiin inay u isticmaalaan badaha?
Waa su-aal muhiima. Etoobiya waa dalka ugu tirada badan dalalka aan dhulka aan lahayn badda lahayn ee landlocked-ka, iyadaa ugu dad badan adduunyadii. Kolkaa baddani inkastay ballaaran tahay baddu oo dhulka inta dhulka ah iyo inta badda ah adduunyada ay baddu badan tahay iyo biyaha ay badan tahay, haddana cid waliba nasiib uma helin inay bad hesho. Baddan laftigeeda sida loo kala yeelanayo khilaafaad fara badan baa adduunka ka jira muddo dheer soo taagnaa. Waxa aakhirkii lagu soo gebagabeeyey mucaahado la yidhaahdo ama heshiis caalamiga la yidhahdo heshiiska caalamiga ah ee shuruucda badda lagu maamulo, oo 1982-dii la ansixiyey ayaa lagu maamulaa. Kaasaa wuxuu ka hadlayaa dalka la yidhahdo coastal stateka, dalka badda leh, inta uu badda leeyahay, xaqa uu baddaa ku leeyahay meel walba intuu gaarsiisan yahay, dalka landlocked ahina xuquuqda uu leeyahay. Kaasaa lagu maamulaa. Kolka adduunyadu maanta kuma murmi karto oo qolo walba xuquuqdooda iyo waajibaadkeedu wuu cadyahay. Maxaa ka mid a kolkaa? Baddu waxay u qaybsan tahay bad ahaan afar bay u qaybsan tahay. Qaybta koowaad oo la yidhahdo badda ay dowladdu leedahay, territorial waterska, dhulka la midi, waa 12 nautical mile. Intaas waxay ka dhigan yihiin dhulkii oo kale ka dhigan yihiin, dowladdu iyadaa iskale, waa territorygeedii iyo dhulkeedii. Dhulka ku xiga oo 24-na mar walba baselineka laga cabirayaana contiguous zone baa la yidhahdaayo, waxay dowladdu ka ilaashataa badda intan iyadu leedahay, 12-kan ay leedahay bay ka ilaashataa xagga customka iyo ma garanaysaa inaan la soo gelin alaabaanay ogolayn, sanitationka, dembiyada, waxaasoo dhan bay ka ilaashataa. Waa 24. 200 mar walba baselineka aad ka cabiraysid nautical milena waxa la yidhahdaa exclusive economic zone, waa qaybta dhaqaalaha ay u gaarka ah dalka xeebta lahoo waxay dowladda xeebta lihi ay xaq u leedahay wax alla wixii dhaqaala ah ama khayraadii ku jira, noole iyo ma nooleba, hadduu shidaal leeyahay, hadduu macno leeyahay, hadduu kalluumaysi leeyahay. Labadaa boqol bay ayay leedahay, intaasay leedahay. Waxaa ku xiga wax la yidhahdaa contiguous, wax la yidhahdaa continental shelf, oo isagu aan ahayn aan biyaha ahayn ee dhulka tii Kenya iyo Soomaaliya isku haysteen. Inta kale badda ahi waa intaas. Yaa murma markaa bad? Waxaa ku murma laba dowladood isku dheggan, adjacent stateska, matalan Jabuuti iyo Somaliland oo isku murmaysa, xaggee baa xadku inooga bilaabma? Kenya iyo Soomaaliya oo ku murmaysa, xaggee baa xadku inooga? Laba daloo iska soo horjeeda, opposite ah, sida Somaliland iyo Yemen, because Somaliland iyo Yemen oo kale xadkeedu ma gaadho 200 iyo 200, 400 ma gaadho. Sidaas daraaddeed xaggee inoo xada, see inuu qaybsanayna, iyana waa ku doodi karaa. Laakiin dal landlocked ah oo aan badba lahayn iyo dal badli horta bad kuma murmaana, mana wada yeelan karaan. Taa waa in marka hore la fahmaa. Maxaa kolkaa dalka haddaba aan badda lahayn maxaa laga yeelaya? Wuu ka hadlayaa UNCLOS ama mucaahadadani. Kow, dalka aan badda lahayn iyo dalka badda leh, badda inteedii badneed waa u siman yihiin. High sea baa la yidhahdaa. Wixii labadaa boqol ka badan high sea baa la yidhahdaa. Khayraadka ku jira ciddii ka guran karaysa, hadday tahay kalluumaysi, hadday tahay shidaal, waa la wada leeyahay, waad ka guran karaysa. Waxaa jira mucaahadooyin lagu maamulo waxa dadka lagaga soo celinayo iyo sida deegaanka loo ilaalinayo, laakiin guud ahaan waa loo sameeyey. Marka haddaad landlocked tahay, high seaga Indian Oceanka haddaad tagtid waad ka soo guran karaysaa kalluumaysigaaga iyo waxaaga, iyo haddaad dowladda Ethiopia tahay. Waa marka 200 ee nautical milekii matalan Soomaaliya aad dhaaftid. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan loo yaqaano transitka.
Waxaa laba dowladood ku heshiin karaan, dal aan loo kaleeyo dal aan lahayn, heshiis gaar oo iyagu dhexe ay geli karaan, in dowladda aan badda lahayn ay dowladda kale siin karto xuquuq ay maraakiibtooda ku nastaan ama ay transit ahaan ku joogaan. Waa xuquuq labada dal ka dhexaysa haddii heshiiskaa geli karaan, taana way samayn karaan. Ta saddexaad waa wax la yidhahdo innocent passage. Maraakiibta dalka aan lahayn badda iyo dalka baddaleba waxaad u ogolaanaysaa markaanay dagaal u jeedin oo aanay kula diriirsanayn, baddaadana aanay waxba yeelaynin oo shuruucdaada waxba yeelaynin, inay mari karaan. Taasina waa innocent passage, waa loo ogoliyay. 200 ee nautical mile aan la yidhahdo economic zone-ka, cid waliba way dhigan kartaa cableska ama xadhkaha badda mara way dhigan kartaa, ama bad ha lahaata ama bad lahaan. Intaasba waa xuquuq ay yeelan karto dowladda aan lahayn, aan badda lahayn. Laakiin maxaanay u soo dhowaan karaynin oo aanay shuqul ku yeelan karaynin? Dhulkii ay dekada ka dhisan, dekad laga dhisan kari lahaa, dhulbadeedkii ama territorial waterskii oo 12 nautical mile. Intaa dowladda aad cidina uma soo dhowaan karayso oo ma yeelan karayso. Halka ay halka dowladda Ethiopia raadinaysaana waa halkaas, waa dhul ay bad ka yeelato. Ee baddii shishe ee ummadda ula sinayd iyadoo hadda ma doonayso, taa cidina uma diidayso oo way ka kalluumaysan kartaa hadday kalluunkaa meel ay marin karto damac ay heli karto, dhulkeedii ku geyn karto.
Guuleed, intaanan dhankaaga ka tegin, haddii aan ku laabto hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, waxa uu sheegay wax afka qalaad marka loo turjumo ku noqonaysa port access ama in ay helaan dekad ay fasax u haystaan, laakiin kelmad lahaansho sheegaysa intaynu ka ognahay ee meesha muu keenin. Marka kelmadda imika port access oo kale maxaa lagu macnayn karaa? Sidee noqon kartaa maadaamuuna lahaansho sheegin?
Ma Ethiopia hadday tidhaaho, waa su-aal muhiim ee dad badanna way ku khaldameene. Hadday Ethiopia tidhaahdo waxaan doonayaa dee aan dee wax ii soo maraan, dee dowladahan Geeska Afrika ku jiro dhami waxay u tartamayaan 100-kaa milyan ee sii kordhaya la yiri ilaa 150 milyan bay gaarayeen inay wax ka iibin lahaayeen baa la wada tartamaya. Somaliland taasay doonaysaa, Soomaaliya taasay doonaysaa, Jabuuti taasay doonaysaa, Eritrea taasay doonaysaa, Suudaan baa doonaysaa, Kenya doonaysaa. Why? Because waa mujtamac ballaadhan. Waxba haddaad doonaysid inay dekadaada isticmaalaan, lacag baad ka faa'iidaysaa. Waxa weeye innagu wax badan ma haysano, khayraad ma lihin, ummad tiro yar baynu nahay, manfac badan baynu ka heli karaa haddaynu Ethiopia wax ka iibinayno. Taa ma doonayo isagu, because haddaba 95% sida la sheegay wuxuu kala soo degaa dekada Jabuuti, access buu leeyahay. Berbera way u furanto, access buu leeyahay. Saylac wuu nuu samayn karaa haddaynu helo qarash oo access buu heli karaa. Eritrea waa saas oo kale. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa coastal baan doonayaa, kala duwan yihiin, bad baan doonayaa buu yidhi, bad iyo dhulkii igu xilaan anigu yeesho. Wuxuuna ku sii daray waxaad muranka keenayaan ku sheegay dowladihii kale oo dhan uga qayliyeen. Wuxuu waan idinka iibsanayaa, idinku waxaa heli lahaydeen waan idin siinaya. Haddaad diyaaradayda lacag ka qaadanaysaan, is fine. Haddii dhaamkan uu ka qoday Niilka aad doonaysaan inaad wax ku yeelataan, waa idinka siinaya. Laakiinse waxaan rabaa oo xaq u leeyahay buu yidhi, xaq taariikhiya u leeyahay, mid sharci u leeyahay, mid dhaqaale u leeyahay, all that justifications, inaan helo bad iyo dekedayda aan ka samaysto. Marka waa ownership wey wax la isku haya. Hadday maalgashi tahay ciidamo kuma murmayso. Innagu waxaynu u tafaxaydanayna u ordaynaa waxa weeye inaynu Ethiopia ka maalgashano. Weliba muhiim bay u tahay in regionku wax kala iibsado oo isdhex galo oo integration dhaco, waayo colaadaha way yaraysaa, dhaqaaluhuna wuu koraa. Marka in Ethiopiana waa dalka ugu weyn ee regionka ugu xooga weyn. Xidhiirka Ethiopia ay la leedahay Geeska Africana wuu ka duwan yahay xidhiidhada kale, sababtoo waa asymmetric. Macnaheedu Ethiopia way ka xoog weyn tahay dalalka geeska ku yaalla oo dhan. Maadaama ay ka xoog weyn tahay dalalka geeska ku yaalla, way cabsi baa ku jirta. Waxaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia yidhahdaa wax fudud maaha, because military ahaan hadday dagaalanto awood badan bay leedahay. Maanta haddii ay dhibaata hoosta ka haysato, berito way ka baxaysaa, kuwa military might bay leedahay. Dhaqaalaheedu waa xoog badan yahay, populationkeedu waa xoog badan yahay. Inagu waxaynu nahay 3.4 something, 3.5. Dowladdu 5 iyo milyan waxbay sheegtaa, kaba soo qaadanaya 5 milyan tahay, waxba maaha marka Ethiopia la joogo. Iyadu 5 milyan oo askari bay soo diyaarsan kartaa. Marka waa inay Ethiopia iska ilaalisaaba aniga ila wanaagsanaa. Anigu Ethiopia ra'iisul wasaare markuu yimi waxaanu arkaynin regional integration ka hadlayo, pan africanista oo midnimada Africa ka hadlaya. Afrika inay isu awood sheegato maaha. Haddii Ilaahay ku yareeyey oo meel muhiima ku taalo, tafaraha badan ee dee dhulku baddu ka xidhantay, waa inay wax ka iibsaa, waa in la kala iibsadaa. Inagu dhinaceen markaa khalad kama jiro, laakiin isagu tan uu ku doodayo ra'iisul wasaaruhu ma ahayn wax expected ah. Waa sababta Eritrea uga hadashay, waa sababta Jabuuti uga hadashay, waa sababta Soomaaliya uga hadleen. Saddexduba uga hadleen si muujinaysa cabsi iyo diidmo. Marka haddii arrinku yahay maalgashi iyo deked aan wax kala soo degaan doonaya aynu wax kala iibsano, ahlan wasahlan, deg deg baynu nahay. Qolo waliba waxay doonaysaa inuu fudaydiso, weliba wuxuu ku helayaa si ka wanaagsan sida uu Jabuuti kaga helo, because qolo tartan baa jira. Marka tartan jirana waa la tartamaya. Deked waliba waxay jeceshahay in dhulka isu dhigto. Laakiin waxaan xaq u leeyahay inaan yeesho oo taariikho hore laga soo gudbay ka sheekeeyo. Xaajigu waa ku qaldan yahay hadday ka tahay serious.
Na waa halis. Hadduu audience gudaha la hadlayo, dhibaatooyin gudaha ka haysta oo la hadlayana, iyana dhibteeda ay leedaho. Dee dad Etoobiyaan oo badan baa laga yaaba inay aaminaan in badi ka maqan tahay, xaq ka maqan yahay. Xaq ka maqanina ma jire. Meeshaas hadday ay ku abuuran yihiin, Ilaahay ku abuuray, badduna way ku hareereysantao, ummad kalaa degan, ummaddaa kale degan inay wax ka iibiso diyaar bay u tahay.
Doctore, inta ogaalkayga ah, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ee dowladda Somaliland, ee Jabuuti iyo Eritrea intuba way diideen. Soomaaliya oo kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo Bloomberg u warramay ayaabaa damaca Etoobiya diiday. Dowladda Somaliland wasiirka gaashaandhig oo kale ka hadlay. Jabuuti mid ka mid a la taliyaasha madaxweynaha Jabuuti baa ka hadlay. Wasaaradda warfaafinta Eritreana way ka hadashay. Dhammaantoodna way diideen qorshaha Etoobiya ay wadato. Su-aasheedu markaa waxay tahay, maadaama uu markii hore uu xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyey wadamada gobolka oo mid diblomaasiyadeed iyo mid ganacsiba leh, dhinacii markaynu ka eegno xidhiidhka iyo siyaasadda, bal saameyn intee leeg ayuu keeni karaa hadalka cusub ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya marka la eego xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey ee wadamada gobolka, maadaama uu durba kala shaki iyo walaacuu soo baxay?
Walaal, horta culays buu keenayaa oo diblomaasiyaddu dhowr track bay leedahay: track one, track two, track three diplomacy oo wax loo xaliyaa jira. Goorta uu miidiyada soo galo warka diblomaasiyiintu waa goor miisaska lagu kala kacay. Marka wadahadalkii caadiga ahaa, channelkii la marinayay wadahadalku ayaa dhammaatay. Taasi waxay ku tusinaysaa statementka iminka aad soo xigatay. Statementnadaasi waa expression individualism, expression dowladeed weli ma soo bixin. Expressionkaasi individualiskuna wuxuu ka matalayaa uun dareenka dadweynaha, iyagoo qudhoodu dareensan. Dowladda Eritrea oo kale matalan tusaalan ku siinaya. Dowladda Eritrea weligeed si dabacsan miidiyada oo lamay hadal. Horena waa lagu yaqaanaa, waana dictator. Iyada oo aan lagu aqoonin, haddana statementka ay sii daayeen statement aada u hooseeyo ahaa, culayska ugu badanna iyaguu ku dhacay. Waa dhaqan aan lagu aqoonin diblomaasiyadda iyo diblomaasiyadda, especially Eritrea ee gobolka. Su-aasha imika aad weydiisay ah culays ma ku keenaysaa, khalkhal ma ku keenaysaa? Haa walaal, way ku keenaysaa. Taa waxa ka daran weliba culayska African Unionka kasoo kori doona. Xaruntii African Unionka meesha ah. Marka haddii uu soo noqdo mar saddexaad, markii hore waa loo cudur daaray, inaad maqasheen mooyaane, dowladaha intooda badanna way ignore gareeyeen. Markii labaad reaction baa ka imanaya oo imikadan shirar diblomaasiyadeed baa ayaa isweydaaranaya oo la isweydaarsanaya oo socda oo aan de weli miidiyada loo soo bandhigaynin. Diblomaasiyiintaasi markay kusoo qancaan inay Ethiopia damacaasi ka midaysanto, waatan hadalka ku bilaaban idhi, Ethiopia iyadaa dhexdeeda horta isku qancinaysaa inay bad raadiyaan, oo iyaga qudheedii buu culays ku hayaa inay hal mowqif soo saaraan. Dokumentiyadan iminka miidiyada soo galay iyo khudbadda uu akhrinayo oo dokumentiyadaasi aan ku sheegay laga soo dheegtay, waxay inta badan salka ku hayaan in xildhibaanadii dowladda federaalka Ethiopia lagu qanciyo in siyaasad laga abuuro ay Ethiopia ku raadinayso bad, ama nabad ha ku hesho ama colaad ha ku hesho. Marka hadday mar saddexaad soo noqoto iyadoon weli Itoobiyana siyaasad rasmiya ka yeelanin, waxay abuuri doontaa colaad gobolka, especially Ethiopia, Eritrea oo isku hamuum qaba oo already colaad mooyaane aan weli nabad ku wada noolaanin. Marka taasi hadday bilaabmatana, culayska koowaad wuxuu ka kori doonaa dowladda Ethiopia, African Unionka oo xaruntoodii ay degan yihiin, oo imikadan warbixinadii Aljazeera ay soo saaraysay lagu dhaleecaynayay dowladda ra-iisul wasaaraha Ethiopia inuu isticmaalo undiplomatic language. Waana ku lahaa madax ra-iisul wasaaruhu waa inuu raaligelin ka bixiyo carinta uu abuurayo in kala shaki diblomaasiyadeed iyo kala shaki amni strategy inuu yimaado. Arrintaasi hadday policy uu aaminsan yahay uu dowladda federaalka Ethiopia ku qanciyo ay noqoto, marka gobolku qasab waxay noqonaysaa inuu qof walba jawaab ka bixiyo. At the same time, jawaab qura maaha, in loo diyaar garoobo in nin walba deegaankiisa iyo dhulkiisa difaaci karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Seki. Markan waxaan u tegi doonaa garyaqaan Guuleed Dafaac. Garyaqaane, inta aynu ka warhayno, dowladda Etoobiya waxa ay samaysatay ciidan badeed, taliyaal bay leeyihiin, imkaaniyaadkiisii oo dhan way u dhammaystiran yihiin. Ma lays odhan karaa ciidankaas badeed wuxuu qeyb ka yahay damaca cusub ee iminka dowladda Etoobiya ay wado? Se dhanka shuruucda markaynu eegno, ciidankaas siduu u howlgeli karaa maadaama ay tahay dal aan bad lahaynba?
Xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan intii dagaalka labada adduunka laga soo doogay, Siba la sameeyey charterka UN-ka, waxyaabaha uu ku aasaasan yahay oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan dowladuhu xoog isku isticmaali karin oo ay mamnuuc tahay. Sababa dhifa baa la sheegay dowladdu inay dagaalami karto, oo ay ka mid tahay haddii lasoo weeraro inay isdifaaci karto. Wixii intaa ka duwan, Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka ayaa haddii la doonayo meel in dagaal laga galo ogolaan kara. Marka Ethiopia inay xoog isticmaasho, hadalkaa uu ra-iisul wasaaruhuna maaragtay taabtay, waxay ka soo horjeedaa Qaramada Midoobey axdiga ay ku asaasan tahay, waxayna ka dhignaan kartaa aggression ama tacaddi. Maantana itaalkeeda male Ethiopia inay cid weerarto, oo hadda ma fali karo, laakiin fikirka caynkaas inuu yimaado ayaan baahayn arrin wanaagsan. Qaramada Midoobay ku wanaagsana, Midowga Africa ku wanaagsana, Geeska Afrika oo gobol colaadeedana kuma wanaagsana in saa laga fekero.
Garyaqaano, waa tahay. Waxaa jirta inta aynu ka warqabno iyadana gobolka Geeska Afrika waxaad moodaa inay aada u daneynayaan iminka dowladaha waaweyn ee dunidu, ama waxaa afka qalaad lagu dhahdo super powers. Haddii inta aynu ka warhayno iminka Etoobiya damaceedaasi uu wadamada Geeska Afrika ka dhex sababo khilaaf iyo kala shaki, bal dowladaha waaweyn ee tusaale ahaan iminka Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamadii reer galbeedku dhinac u wada socda, siday u kala taageeri karaan baad is leedahay markaad eegto siday u kala janjeeraan siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada gobolka dhaca?
Horta wadamadan gobolka aynu ka hadlayno, marka Etoobiya laga yimaado, saddexdan Soomaalidu dee itaal nooc itaaloo macnale male oo cid iskaga celin karaan ama cid ugu yeedhan karaan, Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya in dee kala laalaadno. Eritrea xoogaa itaala leh, laakiin eeg, inagoon durbaanka dagaalkaba tusino, durba aan adduunyada la kala safin Geeska Afrika, waxyaabaha muhiimkaa laakiin ay tahay inuu ka fikiro waxaa ka mid a mar haddaad tahay gobolku yahay asymmetric yahay, sidii markii dhow doctorku sharaxayay, dowlad itaal weyn leh iyo dowlado itaal yaryar leh oo xidhiirku aanu noqon karin kuwiis iscelin karaan ahayn. Dowladaha itaalka yaryar waxaa laga rabaa inay aqbalaan cududa iyo weynida dowladda itaal kale. Okay, waanu kugu ixtiraamay inaad adigu powerful tahay Ethiopia, kulama tartansanin. Dowladda itaal kalena waxaa laga rabaa inay aqbasho danaha dowladaha itaalka yar oo aanay ku faragelin. Labadaas hadday yimaadaan way balance garoobaa heshiisku, laakiin haddii kale waxaa imanaysa colaad iyo isafgarin. Laakiin innaga Somaliland ahaan choiceska aynu samaynayna u baahan oo su-aashaada qayb ka noqonaysa inaynu ka taxadaro. Maxay choiceska aynu samaynayna uga taxadaraynaa? Inagu Taiwan baynu la saaxiibnay. Taiwan iyo Chinana way sariyanayaan. Chinana Africa hadda itaal badan bay ku leedahay. Ethiopia siiba maalgelin badan bay ku samaysaa. Ethiopia waxay ka mid noqotay oo loo ogolaaday inay ka mid noqoto BRICS ururka la yidhaahdo ee China iyo Ruushka iyo ku jiraan, oo ay ugu itaal weyn tahay maanta China. Kolkaa China oo aad ka cadhaysiisay oo statementka dowladdeena kasoo baxay dhowr sanadka horna oo ahaa very aggressive, waxay kuu fadhidaa door stopka, albaabkaaga hortiisay soo fadhiisatay, halkan dhawa jaalay fadhidaa. Kolka adigu marka Taiwan xiriirka la sameynaysay, su-aalaha ma isweydiiso? Ma ku xisaabtantay? Danahaaga ma ka dhex aragtay? Ma ku tala gasho? Hadda laftigeeda tala ma kaaga taala Etoobiya iyo Chinahan iscag fadhiya ee halkan dhow fadhiya ee danahooda ka ilaashanaya? Waxaad ka yeeli lahayd su-aalahaas wey. Marka innaga ayaan foreign policygeenu, siyaasaddeena arrimaha dibaddu ahayn tu ku salaysan aragti oo analyse garaynaysa dowladaha adduunka ishaya, isla markaana ku xisaabtamaysa itaalyarideeda. Ilaa itaalyaridaada waa inaad ku xisaabtantaa, la timaadaa xarfadii itaalyaridaada aad kolkaa adduunka ku navigate garayn lahayd ood kaga gudbi lahayd. Marka innagaa choices khaldan samaynayna, waxaynu samaynaynaa ikhtiyaar iyo go'aano khaldan oo aan dan u ahayn sidaynu Geeska Afrika nabad ugu noolaan lahayd. Ta u dambaysan kusoo koobaya waxa weeye, Ethiopia markay isbedeshay 2015-kii iyo 16-kii ee qoladii haysan jirtay kursiga laga qaaday, Abiy Axmed yimi, Ethiopia way isbedeshay. Ethiopia way isbedeshay macnaheedu waxa weeye Geeska Afrika isbedelay. Innaga siyaasiyiinteenna, xukuumaddu markii doodaasi soo baxday la yidhi Ethiopia way isbedeshay, maxaynu samaynaa, way dafireen. Waxay Geeska Afrika isma bedelin, Ethiopia isbedesho, wax dana iyo wax diyaargarooba lagama yeelan. Dabadeedna inagu halkii hore aynu taagannahay, meeshii TPLF joogi jirtay, inay ilaalin jirtay, inu saaxiibka la ahayn, ayaa fikirkeenu taagan yahay. Etoobiyaduna Itoobiyadii hore maaha, way isbedeshay, danaheedii baa isbedeshay, gudaheedii baa more democratic noqday, khilaafaadkii baa, power sharingkii baa imanaya. Marka dalku dimuqraadi noqdo, awoodihii baa isceshanaya, danihii baa fara badanaya, inagiina diyaargarow kuma jira. Marka innaga siyaasaddeena arrimaha dibadda proactive maaha.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, doctore. Inkastoo tala soo jeedintii aan islahaa weydiye aad qayb ahaan adigu sheegtayba, ugu dambeyn labadan su-aalood ayaan kusoo gabagabeynayaa. Garyaqaan Guuleed Dafaac baan ku horeyn doonaa. Etoobiya markaaynu eegno, hadalkii ra-iisul wasaaraha in dib ugu noqono, Labadii hadal ee uu yidhiba, hadalkii bishii July iyo sidoo kale hadalkii bishan aynu ku jirno ee Octoobar, labadaba waxa uu xusay arrinta inay ku qabsan doonaan si xooga, inay adeegsan doonaan. Marka arrintaas laftarkeedu haddii ay Etoobiya isku daydaba, maxaa ka dhalan karaa? Iyo su-aasha ugu dambayso ah, wixii tala soo jeedanaad qabto.
Saylac oo kale hadday israahdaan qabsada oo ayba u dhacdoba, waa haddii iyo hadday Eritrea qabsadaan, way u kala fududahay. Anigii marka hore idii sheegay yidhi Eritrea waa infrastructure dhisan, laakiin Saylac infrastructure dhisan maaha. Marka hadday israahdaan qabsada, iyaguna lacag ay ku maalgashtaan ma hayaan, adduunkuna uma maalgelinayo meel xoog lagu qabsaday oo dee waa violation of international law. Laakiin dee muddada dheer laga yaabay inay samayn karaan. Marka waa sababtaan qabo inaanay mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad toonna hadda Saylac u ahayn ama Somaliland, laakiin xagga Eritrea u tahay, iyo sababtii kale dhaqaale ee uu si fiican doctoorku u sharaxay ee la xidhiidhay meesha ay dhaqaalaheedu yaallay u fudud inay tahay Eritrea. Innagu maxaynu hadal haynaa? Waxaynu hadal haynaa waa layna soo hadal qaaday, waa muhiim in wacyigeenu kor u kaca. Maaha imminent threat, maaha khatar hadda albaabka soo taagan maaha, laakiin haddii dadkii Ethiopia ra'iisul wasaarahoodu saa u sheegay, ma 20 sana ama 30 sana ama 50 sana ma garan kartid adiguna. Markaa dadkaagu in wacyigoodu kor u kacayo u dhiirada. Maxaad ku talin lahayd? Laba arrimood. Mid waxa weeye in nidaamka waxbarashada ee dalka taariikhda la xidhiidha wax ka bedel lagu sameeyo, dadkan taariikhdooda in la baro, historyga la baro. Qab bay u yeeshaa dadka marka taariikhdooda la baro, way fahmaan waxa loo sheegayo, way iska difaaci karaan. Hadda Ethiopia taariikhda ay ka sheekeysay Soomaalida khusayso, qofka Soomaaliga inuu aaminaa, dhalinyaradu aamintaa way u fududahay, waayo taariikhdooda rasmiga ee la xidhiidha boqolaal sannadood intay jiri jireen looma dhigo. Wixii taariikhda muujinayay saan idin xusay Axmed Gurey iyo dadkii hore ka mid ahaana waa la tirtirayaayo, taariikhdeennii waxaa lagu celiyey oo la doonayaa A to Z inay ku dhammaato SNM, inay SNM ka bilaabanto, SNM na ku dhammaato. Waxaasina taariikh ma noqonayso. SNM sheeg haa, waa waqti yaro kooban, laakiin ummaddan boqolaal sannadood bay jirtay. SNM laftigeeda ah taariikh aan la wada yeelan karin oo midnimada laftigeeda wax yeelaysa dad keligeed ummadda uga sheekaysid. Kolkaa taariikhda ummaddu leedahay wax ka wada sheekee, Axmed Gurey iyo waqtigiisa ka sheekee, Daraawiishta ka sheekee, negative iyo positive iskuulka ha lagu barto iyo wixii la mid ah. Kolkaa history, because dadka dalka u talinaya waa dadka iskuulaadka ka soo baxaya 30 sano, 40 sano, 50 sano, wixii la mid ah. Kolka hadday yihiin dad taariikhdoodii aan ogeyn, way adag tahay inay adduunyada waxa ka socdana ay la halgami karaan, la tartami karaan. Ta u dambaysaana waxa weeye, labada u dambayna waxa weeye inaynu siyaasadda arrimo dibadeed yeelano. Maaha sheeke arrimo dabadeed, maaha oo hadba meel shishaa lagu qabto. Siyaasadda arrimo dabadeed oo qoran oo la yaqaano meeshay ku socoto iyo meeshay ku aragto, oo vision leh, oo goals leh, objectives leh, oo la fahmi karo. Ta u dambaysa ee ay isku soo ugu imanaysaa waxa weeye siyaasaddeena Ethiopia iyo China iyo Maraykan iyo Soomaaliya iyo meel walba waa midnimada shacabka Somaliland. Haddaan shacabka reer Somaliland midaysnayn, waxba uma hagaagayo. Maalin bacad baa go'aya, qaar baa hadday doonaan Etoobiyada raacaya, odhanaya kaale kuwan aanu khaateen ka taagno, madaxa naga qabsaday ee naga celi. Way isu soo kaxaysaan Soomaalidu, waa fududa. Hadhowtu qofku qoomamaynaya ma arkayo marka dhow. Marka waa inaynu dadkeena midaynaa, waa in dowlad siyaasadda qaybinta la joojiya, waa in siyaasadda qabyaaladda la joojiya. Haddii qofka madaxda ah lagu barto inuu qabyaali yahay, dadku way ka aaminka baxaan. Hadday ka aaminka baxaan, dadku halkay doonaan bay aadeen. Wixii ka dhacay Laascaanoodna Somaliland way gelgishay, waxay u ekaatay Somaliland meel taal daran, indho badan baa kusoo eegaya. In la riixriixo waa la doonaya, cid kastaa ku doonaysa ku riixdo. It's not easy thing. 25-kii August wixii ka dhacay Laascaanood sheeke sahlan ma ahayn, sheeke berele. Kolka waa inaad dadkaagii midaysaa, ummadda dadka midnimadeeda ka shaqaysaa. Awdal aadaa, dadka Awdal siday uga hadlayeen arrintii Saylac way ka duwaneen dadka reer Somaliland siday uga hadlayeen, haddaad u fiirsatay. Why it is was very interesting inaad u fiirsataa, sababta waxay muujinaysaa dadku Somaliland isku si uma wada arkaan, kuma wada faraxsana, ya werwer baa jira. Midnimada Somaliland ha laga shaqeeyo, Somaliland wada lahaanshaheeda ha laga shaqeeyo, arrinta Laascaanood nabad ha lagu eego, colaad dambe yaan la aadin, arrinta Awdala gaar ha loo eego. Somaliland dib waxay isu weydiiso waxay 91-kii qaadatay, waxbaa ka qaldamay, waxaa ka qaldamayna burbur buu keeni karaa. Abiy Axmed iyo Etoobiya Somaliland waxaa ka socda war bay u haysaa, war weyn bay u haysaa. Waxaa laga yaabaa halkan inay nala fadhido qaarkiin u shaqaynaysaan, very likely. Hadhow toog videoga way daawanayaa, way xogogaal, qabaa'ilka way ogyihiin, say u kala qaybsan yihiin way ogyihiin, suldaanka cadhooday maalin la yaro qabtay ama loo diiday in ummaddiisa u yimaado way ogyihiin. Dee taasina waa wax laga faa'iidaysan karo oo bridge lagu soo fuli karo. Kolka madaxdeennaa waxay ka shaqaynayaan, aan ka xumay inagoo ka sheekaynaya arrimaha dibadda inaan soo gale, madaxdeennaa waxay ka shaqaynayaan wax kastoo Somaliland aan u danahayn, wax kastoo cadow kastoo inoo iman karayana xukuumadda Muuse Biixi baa keenaysa inay u fududaato. Marka madaxweynuhu intuu dib u gurto Waqtiguna wuu iska kooban yahay, doorashadiina way dhowdahay. He should try, maybe hard ha ku ahaato, ha ku adkaataba, laakiin ha isku dayo inuu madaxweyne ummadeed noqdo. Anu intaasaan kusoo gabageenaya. Let him try inuu mar uun ugu dambeynta yidhaaho, "Waar ma idiin noqdaa oday guudo, ma idin heshiisiyaayo, wax wada yeelashadiina ma ka shaqeeyo?"
Waad mahadsan tahay, garyaqaane. Ugu dambeynna waxaan siinayaa Doctor Axmed Seki oo isla labadii su-aalooduna aan weydiinay, inkastoo tala soo jeedinta uu hadalkiisii hore ku dhex daray dhowr qodob, in haddana maxaa ka dhalan kara haddii Etoobiya ay kaba dhabayso arrinta inay xoog wax ku doonayso?
Arrinta ah in ay xoog, bal hadda Eritrea dhinacaan iska dhigno oo teena bal aan eegna hadda. Ethiopia laba option baa u yaalla aan indhahana la iska qabsan karin, la iska qaban karin: inay military federaala soo dirto, iyadu leedahay international law violation ku samayso, cunaqabatayntii laga qaaday 2022-kii dib loogu soo celiyo, oo sanctionskii markay la dagaalamaysay Tigreega la saaray dib loogu soo celiyo, dhaqaalaheedu hoos u dhaco, deetana ay ka fikirto 200 oo sano kadib, 300 oo sano kadib, markii generationkan joogaa ay aqbalaan dowladnimada Etoobiya, markaa kadib ay baddaasi isticmaali karaan. Laakiin optionkaas waanu suuro galaynoo Etoobiya weligeed meel ay xoog ku qabsato Soomaaliya kumay nagaadin. Waxaa makhraati kuuga ah iyadoo dowladdii federaalka u yeedhatay inay Muqdisho ku nasan waayeen oo ay shacabku la dagaalamayeen. Maaha, kama hadlayo ururadii xataa jihaadiyiintii, kuwii argagixisadii, midna kama hadlayo. Waxaa toos oo la dagaalamayay dadkii deegaanka, shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa oo reer walba leh ayaa intay is ololeysteen ay Itoobiyaankii jiif iyo joog u diideen. Maxay Ugandhiiska ula dagaalami waayeen? Ugandhiiska waa kuwa joogay dee. Waxay ula dagaalami waayeen, way ogyihiin Ugandhiisku inaanay deegaankan lahaansho ay iyagu rabaan aanay ku qaadan karin. Marka Etoobiya waxaan ka hadlaynaa, dagaal baad ka hadlaysaa, investmentkeeda laga shakisan yahay. Wayna maal gashatay, nabad wax ku rabto ayaa qayladan keentay dee. Hadda soo qaylada waxa keenay soo taas maaha. Dhawaaq dhowdhowdu ilimka waxa keenay waxa weeye nabad baan ku rabaa oo awal ah, colaadna waan ku raadin haddaan ku waayo nabad. Soo intaan maaha. Taasi kama suuro galayso. Soomaaliduna way keni adag tahay oo waynu isnaqaanaa. Colaadna waa shayga keliyeen xirfad u leenahay de, ilan bini aadamku nin walba waxbuu xirfad u leeyahay. Soomaalidu shayga keliyay experience ku tahay waa sida colaad loo abuuro. They are very expert on that. Marka hadduu colaad rabo, dee u malayn maayo nin colaad rabaa inuu dhaqaalo dhiso. Dhaqaalahu u socdana waxba ogama suuro geli mayso. Taasi waa mid. Qodobka labaad oo optionka kale ah, hadday Ethiopia awood inagu soo gasho aan ahayn tii federaalka, oo ay isticmaasho dadkii deegaanka, ay soo hubayso Soomaalidii Etoobiya, ay tidhaahdo ordaha oo meeshaasi qabsada, in case ay suuro gasho dadka deegaanku inay dagaal ku soo galaan, Soomaalida Soomaali laga horkeeno, la isku jabiyo, oy colaadi meesha ka abuuranto, Etoobiya dhaqaale ay ku maalgelisa ma haysaa? Dagaalka qudhiisu dhaqaalo la rabaaye. Dagaalkan dhaqaale ay ku maalgeliso Etoobiya ma haysaa? Kii ciidankoodii bixin kari weyday inay prolong noqoto oo ay Tigreega aqbashay. Igama muuqato halkaasi. Caqliga saliimkiina ma sheegaya. Haddii xataa Soomaalidii soo galaan, Etoobiya siday u isticmaali doontaa? Soomaaliga iminka diidana deegaanka degan soo barrina diidi maayo markuu awooddii helo. Ka soo qaad Soomaaliga Etoobiya degan baa yimiday meesha, waan qabsanayaa buu yidhi. Way dagaalameen, deegaankii Soomaali baa qabsatay. Itoobiyaankii siduu u isticmaali karaa? So haddana kii gudaha joogay odhan maayo haddana Etoobiyaan ma rabo, oo iyaga haddana dagaal kale ka dhex dhici maayo. Ulajeedada meesha taalaa, sinaba dagaal uguma suuro galayso Etoobiya. Etoobiya dagaal ay xoog awood inaba aan caadi ahayn isticmaasho hadday qaadato, kaa 100-ka kilomitir u jira ayaa ugu dhow Eritrea dee, ay weligoodba dagaal isku hayeen. Laakiin ku 350 kilomitir u jira, 700 kilomitir u jira, oo deegaanadaasoo dhan in dib loo dhisaa, deegaanadaasoo dhanna Soomaali lasoo dhex mara ah, dani sinaba ilama muuqato wax macquula. Waxaan kusoo jeedinayaa talo oo tii taladii ugu dambeysay. Talo waxaan kusoo jeedinayaa, innagu horta shacab bay nawaadada xil ma hayno, dowladdii go'aanka qaaday gaadhaysayna ma yihiin. Innaga maxaa horta waajib inagu ah?
Innaga waxaa waajib inagu ah conspiracy theory-geena iska dayno, sheekooyinka been abuurka ah ee aan reference lahayn ee kutirikuteenta ah ee nacaybka iyo xumaanta abuuraya inaan iska dayno, laakiin wixii xaqiiqa inaynu dadkeenna la wadaagno, dadkeennuna inay ogaadaan waxaan inay hantidoodii tahay. Hantidaada maanta haddaad isticmaali weydo, dee generationka soo socdaan oga tegaynaa. Ilmahan awooga u noqon doono iyo ilmahay sii dhali doonaan ayaa deegaanadan manaafacaadsan doona, haddiiba Ilaahay ina de gaadhsiiyo oo dee ay nabad ku joogaan. Sinaba Soomaali looga qaadi maayo, Ilaahay baa ku abuuray. Hub ay Etoobiya haysato oo wax alliya waxa deegaankaa Soomaali degan dhammayn karana dee lama sheegin, weli ma hayno. Marka cabsidan iyo walaacan aad qabtaan iska yareeya, laakiin xaqiiqada dhabteen ku noolaanayna waxa weeye, waar waxayna waan leenahay innagaa iskale. Wixii xalaal ku raba iyo wanaagna waan la tacaamulaynaa, wixii xumaan ka rabana waan iska celinaynaa. Hadba itaalkeennu halkuu ina dhiga de, hadba itaalkeennu halkuu ina dhigo. Ninkii colaad kugu eegaa dee guriga uga carari maysid, definitely waad iska celini at the end of the day. Marka intay talada aan soo jeedinaya waxa weeye awarenesska saxda ah ee aan propagandada ku jirin, la yidhi baa la yidhida intaad iska daysaan, inaad horta ogaataan Itoobiyaanku, Etoobiyaan baa la idin sheegay. Itoobiyaanku waa maxay? Sidii Carabtii Israa'iil looga cabsiin jiray baa waxa dhacday aqoon-yahannadeena weliba ka mida waaweyn Soomaalida ah ayaa Qaahiro waxbarasho u doontay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ninka halkaa fadhiyaa waa Yahuudi, oo suu yidhi soo kan insaan u eg. Imagine macnaha conceptiga uu haystay. TV-yadani ma jirin, jaraa'idka qoraal lagu soo qorayay waxay akhriyaan Carabi buu ahaa. Carabtu waxay u turjumaysay inay dadka Yahuudda ay yihiin maxay, waxaan insaan ahayn. Dee markuu arkay buu isagoo qof caadiya ah. Innaga Itoobiyaankii saynu iskugu caayaynay, aynu nacaybkii dowladdii milatarigii iyo kacaankii iyo heesihii iyo aynu generation to generation aynu soo haynay, waxaan ilownay Itoobiyaanku xataa waxay yihiin. Itoobiyaanku waa dad adiga kula mida, qabaa'il bay leeyihiin, qowmiyaday leeyihiin, in israbtay leeyihiin, in isnacab bay leeyihiin. Haddii aadan dhexdooda sida ay dhexdaada u ogyihiin aadan u ogaanin, cabsidaa unbaa kugu jiraysa diyo walaaca aad qabto. Ogaada deegaankiina waxa ka socda, ogaada, la socda. Dowladdana waxaan kula talinaynaa markaa, number one, mas-uuliyadda koobaad iyaday saarantay inay public awareness bixiso dadkeeda. Mar kasta oo threat noocana yimaado inay la hadasho, fahansiiso, delegation diblomaasiyina inay u dirto, inay soo xaqiijiso damacaasi Etoobiya ay dhalinayso inay colaadaasi noolo dan leedayiin kale. Haddii diblomaasiyaddoodu fail garowdo, waa inay deegaankooda iyo dadkooda kusoo noqdaan, dhada war diyaar garooba, diblomaasiyaddii aan isku daynay way suuro geli weyday, dad yahow deegaankiina inaad difaacdaan u diyaar garooba. Haddii ay kusoo guulaystaan inay inta noo soo noqdaan idhahdaan colaad iyo nacayb ha abuurina, waan isa soo fahanay, Itoobiyana dana wadaag baynu nahay, waxaas iyo waxaasaan kusoo heshiinay, shacabkana ay qaboojiso, waa waajibka koowaad ee dowladda saaran, iyadana laga sugaya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, Doctor Axmed Seki oo ah khabiir bartay shahaadada PhD da ku diyaariyey xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo isna shuruucda waddanka iyo shuruucda caalamiga ahba ku xeel dheer, sidoo kalena si dhow ula socda arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa doodeenna caawa oo aynu ku falanqaynaynay damaca Etoobiya ay ku doonayso inay hesho deegaan badeed dhaca Badda Cas. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale bahda farsamada ee telefishinka Saab ee doodan igala qayb qaadatay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.